Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, waa maskiintii yaradina baari dheera see tihiin? Xaaladiina sooma fiicnidiin? Hadduu waaga caafimaad kugu bariistay, alxamdulilah dheh oo nabad qabtid. Dadaa isbitaalada ku jiraan oo caafimaad kusoo toosin ama isbitaalada kusii jireen. Meeshaasna qoraxda noogu sii dhacaysa. Fiidigooga waxaan bilaabay shalay galabtii casarkii maan lahayay. Quruxda markay qoraxda sii dhacayso iska daawo, haba ka tegina ku qabanayso. Meeshan waa anigoo u socdo supermarket oon leeyahay kasoo adeego. Waa ku kaasahay. Insha Allah Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Allah igu duwo inaan video soo duuduubo maalin walbana, insha Allah idin Ilaahay. Waa kaasaa xaaladaha keena, laakiin videoga hadda dhow aan soo gelinayo vlog ahaa waa la harteen. Maxaa lugaha ugu dhegteen? Meel dheer ha gaareen, maa like iska saartiin? Like waa ii muhiim. Kheyr Allah siiya. Videoga inaad like ii saartid, share ii dhahdid, comment kasoo bixisid, WhatsAppkaagana aad dadku sii share garaysid iyo Facebook. Intaas hadaa kasoo noqono, asxaabta igu cusub soo dhawaada. Waan isoo dhaweynayaa qalbi furan, gacmo furan, laab furan. Abaalkiina janno Allah ka dhigo. Maasha Allah, maalin walba dad cusbaana soo raaca. Kheyr Allahna siiyo dhammaantiin, meel walba ku sugantiin Allahna xifdiyo. Meeshaan supermarketa soo galay, xaafadeena agteeda eh, ka adeeganaya adeeg yar adi oo badnayn oo iga dhinaa, jikada ka dhinaan soo gatay. Waa ku kaasaadee. Hooyo hadaa tahay shaqa kama dhamaanayso. Meel subax walba maaragteen meesheeday ka bilaabanay. Caawa meesheeda ku ekeenay, subaxda meesheeda ka bilaabanay. Ma fahanteen? Marka Ilaahay xoogga hanoo barakeeyo, maskaxda Allah noo barakeeyo, aqliga Allah noo barakeeyo, caafimaadka Allah noo barakeeyo. Inta hooyooyine fadhiga ka kaca, shaqaysto. Hooyo haddayba caafimaad qabto ayadaaba jiifeynoo sariir iska saarneen. Hadday xanuunsanta laakiin wallaahi waa dhibaato owlaadeeda yaryarka oo u dhib badan tahay inay ka xanuunsato. Maba xanuunsan kartaba hooyo. Hooyo kac, maxaa la jiiftaa? Mama dabka noo gal, mama waxaana sii. Ilaahay noo xifdiyo owlaada. Gacan bili-aadana Ilaahay ma bado intay yaryaryihiin. Ayooyin Allah naga dhiga ayooyin, inkastoo cimriga waqti uu ku egyahay. Saacadaada maalinta Ilaahay ku dhaha naftaada maanta ay ku eg tahay, cid kaa baajin karta ma jirto, oon la qaadana. Laakiin Ilaahay cimri dheer ee cibaado suuban Ilaahay hana siiyo. Waa ku kaasaa. Maxaa haysiin? Xaaladaha ka warama. Weli supermarketkan dhex wareegayo, anina sheega dheydkiisa la raadinaa maanta dhammaan. Dheydka fiiri, kan dheydkiisa ama u dhacale ama meesha iska yaalaale. Waswaas, dadka waswaaska badan farta soo taaga. Aniga aada waswaas badan. Maanta dhammaan wax leen fiirinaa, waa dhigaa, waa qaadaa. Inkastoo weli waxayga ani hadda kaasoo kale waa u baahnaa. Qarashkana waa inaad kusoo talagashid. Muhiimadda maa wax iska aruurso. Sheega ugu soo talagashay inaad soo gadatid, waa inaad gadatid. Laakiin wixii kale aragta mar kalaad lacagtiisa usoo noqon doontaa. Laakiin lacagtiisa iska fiiri, iska tataabo, ka tag, meesheeda iska dhig. Waa muhiimadda intaas. Ana hadda kuwaas dhammaan aan tataawanayay ma ahayn inaan rabo, laakiin beecooda fiirina. Waxaan lahaa tripka dambe insha Allah bish weeba dhammaanaysaa, dib uga soo noqo oo qaado, way ku anfacayaan. Waa u baahnaa, jikadii sheeye ka maqnaa ayay kamid ahaayeen. Laakiin burkaas oo kale waxaan arkay anoo leh canjeero aqastid muufo ayaan arkay burkii oo iga wareega ah. Waxaan dhahay supermarketkan aan kasoo gadanaya khamiir. Haddana xaafadaaba imaaday, waa kaasa khamiirkaa soo gatay, bacda ku shubaaya. Dee shaqadeyna meeshay ka bilaabatay. Videoga uu dheeryahay, codkana waaba kaa dhudhumaasaa u saaraysid. Haddana aniga YouTube soo cabaar kama maqnayn, wuuba tegaaba wixii cod ahaa. Yacni wixii aan sheegay hadalkaa dhuumanaya, jiiruu gala. Hadalka jiiruu gala waxaa ka wadaa hadalka waad ku marganaysaaba, ma fahanteen? Dee inigana waxaa aragtiin videogaasoo lasoo qurxiyo, lasoo diyaariyo, waad iska daawanaysiin. Like inigoo saarin, share sii dhihin, subscribe saarin, maxay ahayd, comment kasoo bixinin ayaa iska dhaqaajinaysiin videoga. Intaasoo qof ama kuna laga yaabaa ama 2000 inay ku daawato oona aad saarin. YouTube leeda waxaa arki jira, mataqaanin, ka cawaadayo like-ga saara, war intaas like-ga ii gaarsii ku hayaan. Waa run inay like-ga.
Markaad aqoon u qabin wuxuu kuleeyahay waxa aan waxa faa'iido leh, laakiin markii dambe aad baratid oo soo dhex gashid ood eegtid baad aad dhihi doontaa inaan leega wax weyn buu ahaa qofka. Waa ku kaasaa canjeero ma aha adi muufo walaasheed aan ku duwaaya meesha muufada saliida muufo walaasheed iga dheh. Wixii adi caruurtii waa inay cuntada u bedeshid. Ani horta maasha Allah kuwaan dhalay waxay dheheen hooy wax suugo leh maba rabnabo. Waxay dhaheen isha canjeero Soomaali ma rabno, canjeero Soomaaliga oo suugo lahayn noo samee haddaa noo sameynaysid, yacni canjeero Soomaali dhammaan ma rabno, malawax baan rabnaa. Marka waxaan dhahay intaa malawax nii karnaa beri salaada nii duwaa malawax oo caawa muufa iska karsanaynaa. Marka dhaqankanaga u noqono aan dhahay. Marka muufadii meeshaas kusoo duwayaa. Dee waa shaqo dheer ayada, waa ciyaar iyo ma rabto isburbursiye. Waqti dheer baa fiidiyooga galay. Waa ku kaasa asxaabteeda quruxda badan, iska daawada muufada quruxda badan, qaraacista leh oo badiyo iyo khamiirka. Waa ku kaasaa.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Sadaqallahu kariim. Waa kasaa codka quruxda badnaa qur-aanka. Ilaahay kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo, kuwa qur-aanka cogsado, qur-aanka ku dhago, xarigiisa qabsado Ilaahay naga dhigo, aamiin dhammaanteenba. Waa kaasaa muufadii halkaas nooga soo dhamaatay. Muufada quruxdeedaan i tusaaya, waan igu faanayaa, bal arkaan ilaahay muufada quruxda badan saa u dubay. Halkaasna suugada noo saaran. Suugada adi kama gaarin kaamira, waqti dambe iska ahayd, 1 saac habeenimay ahayd. Marka waxaan dhahay dhaqso walaalay kaamirada la dawadin, ma ogtihiin fiideogu dheeraana, wax walba haddii la waa la duubaa. Subaxdii waaga Ilaahay nabad noogu barsiiyey, maasha Allah. Canjeero mala waxaa halkaas kasoo tuura canjeeradan saaka tan ee imarisay, rafaadka ee imarisay Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Baashi dhamaala naagti dhamaala isku halaynayaa iga halowday zik qiiq qiiq. War maxaa ku dhacay? Bismillah kusoo booday, kaala bay dhaqaaji, gacanta inaan ku qasay noqotay. Canjeero mala waxna gacan kuma fiicnin in lagu qaso. Markii dambe saa u qaraacayo canjeero qurux badan way noqon weyday, waa ujeediine, waa iska duule caruurta le ku qanacsiiyey, maadaama ayaga ay doorteen inay canjeero mala waxaa rabnaa, canjeero Soomaali nooma soo dhaweyn kartid maamaa naga dhaaf maba rabnaba. Way ka hormaaday. Meeshaas hilkaa kusoo tumanayaa. Xilligaas waxaa waaye 5 aan soo kacay, 5 sharp aan soo kacay, saa hurdada ay la tagtaybo. Habeenka haddaa dhafartid inaad dhaqso saaxatid la isbaraa, laakiin haddaa dhafartid oo hooyana tahay, caruurna iskool dugsi kuu aadeyso. Anigu hadda maba dhigtaan iskool, dugsi ay dhigtaan ilaa qur-aanka dhameeyaan xifdiyaana, iskool uma wadi. Marka waxaan dhahay Jiifka uma yaalo. Hooyada iska soo toosaysa, ikhtiyaarkeeda kusoo toosaysa, waa intayna ilmo dhalin, laakiin maalinta ilmo dhasho weli ilmaha way kala yihiin. Markay waxbarasho kuu gaaraan, cajiib shaqo waaye, hurdo ma jirto. Wala maxaa iska soo baashaalnay, baashaal waa laskaga daba imaada. Hadda waa taasa canjeerada maraxa saasay kusoo noqotay. Malawax haddii aad ku qasin mashiin ood ukunta, anaga ukun ma u isticmaalay, caanaha aad u badinin iyo sokorta, aad canjeero malawax kii la yaqaano aad kasoo tuurin, gacan iyo waxaad oola tagtid canjeero malawax isma haysiin oo isdeynaysiin. Meeshaas caruurta ugu diyaarsanayo kuleelisada waxay leeyihiin, "Maama, ha noogu darin malab, yaa ma rabno malab, suugo ma rabno, waxaa ku rabnaa shaahaas iyo malawaxaas bisa isku cunayna." Caruurta suugadii yaa ka hormaaday, ma rabaan, iyo beer iyo qashin iyo waxa waa diideen. Kuleelisadoodan dhakab ugu siiyey. Meeshan haddana tarmuuskooda yarkan ugu soo shubaya. Quraacda maba ka dabageeyay, ayagaan dhaha qaato. Markaan sii wado subaxda horaan siiyaa, markaan kaxeynayo. Markaasaa Ilaahay caafimaadka iyo xoogga iyo aqliga iyo maskaxda noo barakeeyo dhammaanteenbo. Kuwa xaqa ku dhintana Allah naga dhigo kuwa wadada toosan oo dariiqa ah. Anaa ayeeyaa kasoo jeeda, ducada iga dhegeysto, anay duceeye. Allah nagu dilo dhammaanteen xaqa iyo wadada toosan, insha Allah, dhammaanteenbo. Meeshaas alaab yara iska soo dhaqaaya. Waxaan leeyahay alaabtaa yarta ah hurdada aa jiidateeda, maadaama caruurtii aa u dirtay dugsiye, alaabtaa yarta iska soo dhameeye. Alaabtii aan rabaa inaan dhaqo. Shaqo adduunya ma dhamaato, ma fahanteen? Adi lay dhiman kartid le, shaqo ma dhamaato, meesheeda ka bilaabane, meesheeday ku dhamaane. Caawa hadaa aad jikadii oo kaniile wax walba aad ka saaxatid, hadana subaxda meesheeday ka bilaabane. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad adduunyo u go'do, ma aha iyo oolaad iyo maal iyo waxa aakhiradaadan u shaqeyso, walaalma. Adduunyadan maxaa yaalaa? Wax yaala ma jirto, ogow, karfan cad aad ka qaadanaya. Marka waxaa fiican inaad is ogaatid aakhiradaada iyo adduunkaaga. Ilaahay xaasidiinta shartooda iyo dhagartooda iyo dhibaatadoodana Allah naga qabto. Inta la xanuunsano, ani hadda waxaan wadaa adkaar, insha Allah waan iisoo gudbin doonaa. Aniga markaa wax ka dareemo ayaan iisoo gudbin doonaa, insha Allah. Hadda waa wadaa, waan ku caafimaadi doontiin sidaan iigu soo gudbiya haddaad samaysiin. Adduunyadan ma jirto moogtay wax isku ogal iyo caafimaadkaaga aada socotid, qofkan suu u socod, suu u qoslaab lagugu dilaabo. Ilaahayow inta xaasid laabta ka ee Rabbiyow caafimaad sii, caafimaad sii yaa Rabbiyo Raxmaan. Xaasidnimada ma fiicno, xaasidnimada ma fiicno, waa shay xun. Qofka laabta ma ka bogsanayo, qofka suu nimcada su cuno, suu u hela sa. Acuudu billaahi min ilaahayow qalbiga xaasidnimada naga gelinin dhammaanteenba. Inta xaasidna Ilaahay kasoo hadeeyo. Shaqeeyada waxay sheegeen inay xaasidnimada calaamadaha lagu garto ee maalinta xaayane aa dhegeysanaya, ma fahante? Waa qoslo, waxaan dhahay bismillaahi raxmaan raxiim. Commentigan galay walaa ani wax soo isku arkaysa iskaga jaraa. Alla walaalay, ani hadda weli ani hadda igu soo bilbilaabanaysa ay leeyihiin gabdhaha commentiga soo qoray. Marka shay xun waaye, xaasidnimada ma fiicno. Nimcada qofkan adiga inti lagaa qaado ma lagu, inti qofkan laga soo qaado adiga ma lagu siinayo, waayo Ilaahay baa u qadaray nimcadaas, adigana taada waa gooni. Waxaa lahaa qofka Ilaahay oo nimcadiisa u barakee, anigna mid wanaagsan oo barakeysan isii, tiisana Ilaahu u barakee, xooggiisa u barakee, maskaxdiisa aqligiisa u barakee. War duceysto habeenay maalin, waxaan igu hayaa duceysto. Ducada adaa wax ku ah, ayada xukuguma aha, ma fahanteen? Afkan waa ku hadashiin, wax waa ku sheegtiin, xan waa ku gashiin, dambiyada waaweyn oo kadaa'ibta waa ku gashiin. Marka Ilaahay mar walba hoos tago oo baryo oo isaga loo laabanaye, oo maalinta intaasoo jeer Ilaahay janno weydiista, Ilaahay waa awoodaa inuu ku siiyo, ma fahanteen? Adigoo naar lagu qoraa janno aad geli kartaa, ducadaadaad ku geli kartaa. Marka ducada qadarti kugu soo socota ayay baajisaa oo kugu soo hableeheed bay dhinac u leexisaa markaad duceysatid. Oolaada yaryarka mustaqbalka leh hadda soo toosayana soo kacayana, U duceeyo, waayo ducada wax walba ilmaha qalqaali markuu yahay iyo ilmaha markuu hadda soo gaarayo teen age-ka waa inaad duceysid, iyo markuu yaryahayba aad ducada ilaayo markuu habeenka calool galaya xataa ducadaad ku bilowda ku dhal. Marka awlaada in loo duceeyo way fiicantahay. Anaga intaan waalidkanaga duco ayuu nagu dabawaday, ilaa hadda duco nagu dabawadaa. Marka awlaadiina u duceeyo, maalkiina u duceeyo, caafimaadkiina. Marka haddii aad laakiin maantana waa roobaa noo da-aayo reer Nairobi, wuwacaa maqlaaya inkastoona banaan u bixin. Maasha Allah, roob qurux badan, cirka caryaamo qurux badanaa saaran. Markaasoo kale inkastoo la dhaha Nairobi roobka ka da-ayo caafimaadka ma fiicno, yacni hadduu ku galo qabow waa ku galaya. Ani waxaa iska jeclay inaan roobka dhex istaago oo ku qabaysto oo Ilaahay ku baryo. Maasha Allah, ducada aan badino, adkaarta aan badino, Qur-aan akhriska aan badino. Fiidiyooga wuu dheeraaday, intaan dambe insha Allah maxaadaraan ii saarayaa. Kheyr badan, fiidiyooga sii qaato, share sii dhaha, like-ga saara, like wax badan uu naga caawinayaa. Fiidiyooga juhdi iyo waxaa iga soo gala waqti inigana insha Allah waxaan ii rajeynayaa kuwa wanaagsan inay noqotiin oo share sii dhahdiin. Asxaabta quruxda badan oo igu soo biirtina waan soo dhaweynayaa dhammaantiin, waan i jeclahay. Kheyr iyo nabadgelyo ayaan iiga sii tagaya insha Allah dhammaanteenba.
Gabadhan waxay tidhi: agoon baan ahaa, hooyaday baa dhimatay, aabbahay baa dhintay, cid melihi, hooye melihi, aabba melihi, walaala mela la dhalanin oo walaalo aan la dhashay ma jirto, hablamayna ma ah, keligay ayaa noolaa markii hooyaday aabbahay dhinteen. Soo hadhay, aan soo hadhay, kansar baa igu dhacay bay ku tidhi. Ha igu dhacay, kelyuhuna way fadhiisteen. Waxaan laba cudur baan dhakhtarka laigeyn jiray. Maxamed sabakulinan haysto cid dhakhtarkay geeya, cid dhakhtarkay geeya maan haysanin. Jaarka ayaa gaadhiga qofba maalin gaadhigaygu qaadi jiray. Waxay ku leedahay cunto maynaan cuntaan cuni karaa, samaysan karaa maan haystaan moodaysaan. Xaafadaha ayaa cuntada bisil ii keeni jiray jaarka, quraac halkaas iisoo dhigi jireen, qadaday halkaa iisoo dhigi jireen, cashaday halkaa iisoo dhigi jireen. Waxaan ahaa inanta xaafadda, miskiinada, faqiirada, baahatada adduunka, ummadoo dhan anigu baa liiga nixi jiray. Muruga qofkay arkaaba u murugooda, hooyo male, aabba male, walaal male, walaash cid ma haysato, ahal ma laha, aqalkaasi ku jirtaa keligeed. Jaarka qadadeeda iyo cashadeeda iyo quraacdeeda iyo gaadhiga xataa lagu qaada dhakhtarka mas-uulka ah. Haddii dawo noqoto dowladda sadaqad ku siisa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waxay tiri dhibaatadii markay iga tanbadatay ee xanuunkayga taro gaadhay bay tiri, meel aanin qof bani aadamku markuu low gaadho meeshii ugu hooseysay markaan gaadhay ayaan idhi: talo yaa kaa saari kara sida nolosha noocan oo kalaa? Ilaahay baan la hadlay, xawqaladaan kula hadlay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla. Waxay tidhi afkaygii waan joojin waayey kelmadda, waayo sidaan ahay mahasi. Way tiri gurmad baan Ilaahay ka dalbaday, Ilaahay iisoo gurmo, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Way tiri 10 cisho gudahood ayaan xawqaladaysanayay. Dhakhtarkaan tegey, dhakhtarkii baa igu yiri kelidii way shaqaysay. Waa maxay kelidii maanta way shaqaysay? Kelidii soo tan shaqaysay. Waa la yaabay. Halkiibaa kelidii horta laygaga joojiyay bay tiri meydhitaanka kelida. Halkii baan xawqaladii kasii watay, kasii watay. Anigii baa arkay bay tiran caafimaaday, quwad baa i yeeshay, tacabkii baa iga ba'ay, daalkii baa iga ba'ay, daciifnimadii baa iga ba'day, dhacdhacii dawakhaadii baa iga ba'day. Waan yaabay bay tidhi. Yaab, waa maxay sonigan caafimaaday? Waaniga dhakhtarkii tiga kuri bay tidhi, aniguna si baan u caafimaadsan. Dhakhtarkii bay guri bay tidhi, waan arkayaad caafimaadsan tahay, markaa waana lagu baadhayaa, bal aanu eegno waxaa isbedela jidhkaagii. Waa la baro, kansarkiina waa layga waayay bay ku tiri. Yaa saa samayn kara horta? Ilahay baan idinku dhaariyay, boqortooyada boqor miyuu samayn kara? Ma madaxweynaa samayn kara? Ma wasiir baa samayn kara? Yaa samayn karo sida aan Ilaahay ahayn? Wuxuu ku tiri gabadhii caafimaadkayga intuu Ilaahay ii soo celiyey ayaan shahaadadahaygii qaatayoo CV-yadeydii baan xaraystay, ee gabadh caafimaadday baan ahaye. Magaaladii xaafadda dhan way yaaban tahay.
Xaafadii baaba lagu tiri, "Maxaa dhacay?" "Laa xawla walaa quwata illaa billah baan idhi," bay tiri. Ayaan idhi, iyagii baa igaga wada baxay, bay tiri. Mid kasta waxay baxday oo laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, subxaana Allah alcadiim. Odayaashii subxaan marka la arko waxaa marka la indhahayga la arko anaa halkaa marayo gaari raacaya, waxay idhaa, "Subxaan Allah alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billah, bal Ilaahay addoonta siduu ka dhiga eeg." Way tiri, "Macalimad baan ahay, lacag qaadata, lacagteeda ilaa 3000 oo kun, $4000 weeyaan lacagtan maanta qaata. Gurigeygii baan hagaajistay, gurigeygii baa xataa nafti usoo noqotay, ila nafta iga sii baxaysay, xataa gurigeygii baa qurux badnaaday, beertii gurigeygaan hagaajistay, gurigeygii baan gogladay. Waxaan habay," tiri, "gabadh cuntada iyo bariiska iyo baastada iyo ceeshka dhisiin jiray, maantana iyadoo sadaqaysata. Farxad aan ku faraxsanay caafimaadkaygan sadaqadayda, salarygayga dhan barbar dhan baan sadaqaysan, Ilaahay hor dhigtaa." Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Yaa saa samayn karaa? Ilahay baa samayn karaa, cid kale ma samayn karto. Wanaagsanun baa saa samayn karaa.
Jacaylka aad jeceshahay xaaskaaga ama ninkaaga wuxuu jacaylada kale dhan kaga duwan yahay, mataqaanaan? Wuxuu kaga duwan yahay waa jacayl ziyaado oo nusqaama. Kuwa kale waxay ku dhashaan, waa nature, waa kuwa kale by nature. Waalidka, hooyada hadday ku xumayso xataa waad jeceshahay. Run miyaa mise waa been? Weligaa ma nacaysid. Laakiin xaaska keedu saas ma aha, ogow. Ninka kiisuna saas ma aha. Ninkaagu markuu bannaanka ka imaanayo ood og tahay inuu soo gelayo, albaabka uu soo gargaraaco, albaabka kaga hortag, albaabka ka fur, soo dhoweey xaaskaaga, soo dhoweey markay bannaanka ka timaado. Waad la yaabaysaan, laakiin waxaad ogaataan bini aadamku soo dhowaynta wuu u baahan yahay. Marti markay noo timaado waan soo dhoweynaa, waxaan dhahaynaa, "Soo dhowaada, maanta waana soo booqateen, maasha Allah." Maxaa noo diiday kan aan isqabnay inaan soo dhoweyno? Allah markay dadka ahlu jannada jannada galeen wuu soo dhoweeyaa. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda, Allah dhahaya, waa loo tarxiibinaya, waa la soo dhoweynaya. Waxaa la yidhaahdaa adduunka sacaadada ugu badan ninku wuxuu dareemaa markuu guriga ka baxayo soo gelay in la soo dhoweeyo oo hadal fiican lagu dhaho. Laakiin haddaad weji kaduudan ka horgeysid, weji macbuusnimo, dagaal, qaylo, innaga wakhtigaasaan qaylada furaa, maba naqaano wakhtiga la wada hadlo.
علاج الحسد والعين من الكتاب قراءة الفاتحة، وقراءة قل هو الله أحد، وقراءة سورة الفلق، وقراءة سورة الناس. هذا من القرآن. أما من السنة فقد وردت بعض الأدعية، منها: اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. ومنها: بسم الله أرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. ومنها: أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. هذه الأحاديث الثابتة في صحيح مسلم وغيره فيها كفاية إذا قرأها الإنسان صباحا ومساء، أو قرأها في أي وقت شعر بذلك، واستمر على ذلك أسبوعا أو أسبوعين حتى تنتهي أعراض العين التي لديه بإذن الله تعالى.
Xaaskayga one day ma shaqo tegin in her life. Ilaahay saasuu ilmahayga ku badbaadiyey. Gurigii fadhidaa, ilmahey anoo usoo shaqeeya. Guryo Afrika kamaanaan dhisanin, ma lihin wax guryo ana ma lihin, laakiin ilmo Ilaahay noo badbaadiyaan leenahay.
ما شاء الله، اللهم حفظهم إن شاء
We want inaan waxyaabaha successka ah oo dadku ay ku success gareeyeen in la isu sheego.
الله. Absolutely.
La yiraahdo, war lacagtan iyo guryahan la dhisayo iyo waxaan waqtigii la gelinayo ilmaha ka muhiimsan. Sheekh Mustafa waxaan ka dhageystay, kheer Allah siiyo, aadna aan u dhageysto, oo waxaan ka dhageystay qof la dhisaa ka muhiimsan guryo la dhiso. Cunugaagu inta 70 guri inta dhisto, hadduu cunugaagu mataqaana fail gareeyo, gurigan baas cibaada ma jannaa ku gelaysaa gurigan? Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu ciqaabayaa ilmihii inta bannaanka aad keentay aad dulmisay. Tan ugu dambayso aan rabo oo tacliiqayga waxay tahay, annaga problemkana haysto waxaa waaye family waxaa naga dhumay, family valuega naga dhumay. Father ma jiro. U fiirsada, xalan waxaan dhegaysanayey nin madowa oo African Americana baan dhegaysanayey. Wiilkiisa bullying lagu sameeyey, iskuulka bullying lagu sameeyey. Waxaa la yidhi gaan, maxaan ku idhahda, qori wiilkaagu gacantuu saa dhahay baa la yidhi. Markaasaa serious u qaatay, he took serious. Iskuulkii buu tagay, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa cunugaygoo saan leh sawirkiisa in la ituso." Hawshii waxay gaartay arrintii inay kulli been noqotay.
Cunugiis wuu ku save gareeyey. Wuxuu yidhi waxaa la rabay in lagu bilaabo cunugayga, in lagu bilaabo oo lagu dhammeeyo inuu criminal noqdo. Aabbaha marka, aabbaha Soomaaliga ah oo anigu aan ugu horeeyo oo laga yaabo inaan iskuullada aanan tegin, cunugeenna maxaa meeqa jeera wax laga soo sheegaa? Waaba laga yaabaa xaaska inaan challenge garaynayno, dagaalo kale ku jirno oo ay kibirtay iyo maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, America moodo mataqaana iyo baqdin gabdhihii laga baqayo oo aan lalaba hadli karinba. Hadday laba kelmood tiraahdo ma inaa xirtaan rabtaa, waa cararayaa moogta. Responsibilitygiisi oo dhan wuxuu kusoo ururtay inuu cararo, because haddiisan hooyaday ilmuhu ay arkin aabbaha guriga ku nool oo isku faraxsan oo hadalla macaan isdhahaya oo guri fiican ka soo kacaya oo cunno wada cunaya oo wada karsanaya, hadduusan hooyaday aabbaha arkin, cunugan wuuna dhegaysanaya, ilmahan wayna daawadaan, they are watching us. Abartii xanaaqsanoo cirkaa marayso oo maxaan ku idhaahdaa biilal iyo problem haystaan Afrika laga soo wacay, iyo aabbihii oo problemo kale haysto, asna mataqaanaa rag iska dhicinaya oo qoryo gadanaya oo reer hebel inta mataqaanaa reerkooda kusoo duuleen raba inuu isdifaaco oo mataqaanaa wuxuu haystay wuxuu u dirayaa qabiil iyo dagaalkiisa u diraya. Ilmihii marka way dareemayaan inay dhexda ka baxaan. Annaga marka waxaan rabnaa in arrin serious ah inaan joogtayno.